Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxauu maanta xadhigga ka jaray xafiisya wasaaradda maaliyaddu ku yeelanayso magaalada Burco. Waxauna sidoo kale wasiirku soo kormeeray xafiisyo ay leeyihiin waaxda cashuuraha beriga oo ku yaala xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Burco. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadahaasi lagaga jarayay xadhigga xafiisyada cusub, isagoona sidoo kale wasiirku soo indheindheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ee ku howlan sida ay usoo ururin lahaayeen cashuuraha. Wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, indheindheyn kadib waxa uu isaga iyo wafdigiisu ka qayb galeen munaasabad dhagax dhiga oo loo qabtay xarun wasaaradda maaliyaddu ku yeelanayso maxkamadda gobolka, halkaasi oo loogu talagalay in lagu aruuriyo cashuuraha. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo weliba sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha ee suduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yaha Yuusuf Maxamed Cabdi. Dhammaantoodba waxay ka hadleen baahida loo qabo xafiiskan, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda uga mahadceliyey mas-uuliyiintan goobtan ay ka siiyeen maxkamadda dhexdeeda.
Waxaan garannay markii aan aragnay xafiiska cashuuraha berriga oo meelo kale marti ku ah, halka uu ka shaqaynayaana ay tahay maxkamadaha dhexdiisa, cashuurta maxkamadda ka soo baxda in la qabto oo la xifdiyo oo khasnaddii ay ku dhacdo, annagoo doonana aragnayna inuu meelo kale marti ku yahay, ayaa arrinkaa iyagoo ay noola yimaadeen, annaguna aan ka aqbalnay.
Wasiir, halka kan waxaa laga siiyey wasaaradda horumarinta maaliyadda dhul ay u dhisato xafiiskii cashuuraha beriga ee laanta maxkamadaha. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha maxkamadda degmada, xeeralyaha gobolka, guddoomiyaha degmada maxkamadda degmada ee Burco, oo qoraalka markaanu soo qorray ee ku weydiisanay dhulkaas inay noo soo ogolaadaan. Waxay noo ogolaadeen oo nala sugaya taagay wasaaradda horumarinta maaliyadda dhul ay iyadu iska leedahay oo ay ka dhisato xafiiskii ay ku lahaan lahayd, wasiir, halkan.
Halkan maanta waxaynu joognaa olole dakhli korqaadid iyo kobcinta dakhliga. Sidaa darteed maanta waxay ka mid tahay tanna si qorshahaasi dakhliga kor loogu qaadayo waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la isku xidho cadaaladda, amniga iyo dakhliga. Waa saddex arrimood oo isdhammaystiraya. Hadday midi meesha ka baxdo, ka kalaa la waaya. Waxa aasaas u ah cadaaladda. Cadaalad haddii la helo, amni baa la helayaa. Amni haddii la helana, horumar iyo adduun baa la helayaa. Waa kuwii markii Nebi Maxamed u yimaadeen qoladii gaalada kule, cadalta uma aminta uma nimta, Cumar bin Khadaab ku lahaa qolooyinkii. Marka waa wax isku xidhan. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu, insha Allah bismillaahi kariim, baahiyihii shalatoole bahda garsoorku ay nagala hadashay iyaga oo keliya ayaanu siinay mudnaanta, maadaama ay u yihiin nolosha aasaas cadaalad iyo ay u tahay in wixii aanu la qaban karno aanna waxba ka hagran.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, isagoo ogsoon dardargelinta howlaha qaranka, ayuu maanta kulan la qaatay ganacsatada kala duwan ee gobolka, waxaana kulankaasi ka dhacay xafiiska rugta ganacsiga Somaliland ay ku leedahay magaalada Burco. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Burco ayaa wasiirka uga hadlay baahiyaha horyaala gobolka iyo waxyaabaha ka ganacsata ahaan haysata.
Qandaraasyada iyo wax kasta Hargeysa lagu qaybsadaa. Marka markii taasi dhacday, waxaa dhacday iib yaraan, dadkii wax iibinayey ay dee iibkoodii hoos u dhacay. Marka iibka hoos u dhacana, dee waad garanaysaa wasiir, wax badan oo cilmiya baad ku hadashay kolley, customs iyo cashuurahana aad baad ugu dhex jiri jirtay sidaan warkaaga ku hayo. Marka iibku yaraado, waxaa hoos u dhacaya dowladdu wixii ay heli jirtay, miisaan yaa dhacaya, hoos u dhacaya cashuurta ahaa. Ciddan wax iibinaysa, ama shirkada haato ama shiksi haatee, waxay heli jirteen hoos bay u dhacaysa. Iyadoo waxaasoo dhibaatay ay taagan yihiin, waxa dabadeedna soo baxday, waxaana lagu soo saaray dowladda 7 sano waxaa haystay 80 jir roog caddaaya oo economiga ama dhaqaalayahana si lama filaana buu dadka u afuufay madaxweynihii hore, oo bayrol baana lagu soo saaray dadkii oo kiradii lagu leeyay shaqaalihii 150, 200 qof la siinayo, Oo intaasoo carruura leh oo kiradii lagu leeyahay oo marmar sakada la siiyo oo marmar tolkii ka bixiyo, yaa la yidhi bayrool bixiya. Mooji maskaa la odhan jiray meeshuu qaninayo waa afuufaado. Madaxweynihii hore wuu afuufo, dad badan baa bixiya lacagta ah.
Haddaba cashuurtu waxay u baahan tahay, mudane wasiir, sidaad sheegtay laftigeedu inaa hoos u eegtaan oo hoos uday ah u samaysaan. Tusaale ahaan, qaadka Somaliland oo dhan yimaada ee intuu halkaa ka baxo Puntland qabta waxaa lagu soo cashuuraa kastamka Kalabaydh. Magaaladan Burco waxaa yimaada in ku dhow 1 milyan oo neef baa sayladeeda la keenaa lagu iibsadaa. Waxay ku qurux badnayd in arigaa inta kilaa waa custom baa joogo, dowladdii baa joogtee, in customka halkan inta lagu cashuuro dowladda hoosena ay ka heshay dhaqaalaheedii oo isaga oo cashuuran sida ay gobollada kale u soo marto ay dekeda uga dhoofto.
Reer Burco dhan bay ka guuxaysaa, ilaa golaha deegaanka ilaa maayarka waanu is aragnay. Horta waxaa khaldan aan iska saxan, Burco kuma taalo xad. Sideedaba furdooyinka kastamada waxaa laga dhigaa meelaha xadka ah iyo meelaha eerboodada ah iyo meelaha dekedaha ah ayaa laga dhigaa. Burco deked ma leh, xadna kuma taalo, dalka bartankiisay ku taallaa. Way xoolaha nool Burco de ma laha, sidaa ay Sool iyo Sanaag usoo maraan bay iyadana usoo maraan. Xoolaha halka laga dhoofinaya waa halka maxjarku ku yaallo, halkana maxjar lagama samayn karo. Horta ma garatay? Maxjar lagama samayn karo. Nidaamka standardka loo dhaqo xoolaha loona dhoofiye ayaa diidaya. Maxjarka waxaa laga dhigaa exit pointka, halka xooluhu ka dhoofiyaan. Xooluhu halkay ka dhoofayaan baa lagu cashuuraa badeecad kastaba, maaha xoolaho keliya. Hadday imanka Burco soo saarto khudrad oo khudraddu ay airportka Hargeysa ka dhoofayso, airportka Hargeysa lagu cashuuraya. Haddii airportka Burco ay ka dhoofaysana kaasaa lagu cashuuraya exit pointka. Haddii deked laga dhoofayo Maydhiyo Xiis, Maydhiyo Xiis baa lagu cashuuraya. Nidaamka public finance ama customs and tax administrationka ayaa noocaa horta dhigaya Burcoy.
Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay sidoo kale ka qayb galeen munaasabad loo qabtay gubitaanka badeecad ay ku sheegeen kotorobaan, taasi oo ka koobnayd bacaha oo hore uu mamnuucay madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Shaqaalaha waaxda kastamka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa kusoo dhigay badeecadan gacanta, waxaana maanta si wada jir ah loogu gubay deegaanka Beer oo bari ka xiga magaalada Burco. Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kastamka iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer oo si wada jira uga hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxa aynu ogaal ahaan maanta gubaynaa 840 kartoon oo baca ah oo nooca loo yaqaano miikada ah, oo midkiiba ay ku jiraan 2000 oo xabadood iyo 22 baag oo ah nooca la yidhaahdo ila qabada ee ka waaweyn. Wasiir iyo dhammaanba eriyadan Burco berigeedu waxay noqotay marinada kontarabaanka bucuhu ka soo galaan dalka. Hase ahaatee maanta waxaa astaan oo ah gubistaasi aynu gubnay iyo heeganka aynu u gallay ee wasiirkii maaliyaddu goobtan inala taagan yahay iyo dhammaan ciidankii ilaalada cashuuraha, agaasimayaashii dakhliga, isku duwayaashii, dhammaan waxay tusaale u tahay inayna dib u soo mari doonin, taas oo Caynabana aan ku gubi doonaa.
Waxaan amar ku bixinayaa ciidanka ilaalada cashuuraha iyo kastamadu inay sharciga u hoggaansamaan. Dowladdu waa dowladdii sharciga, sarreynta sharciga, curinta sharciga, fulinta sharciga, ku dhaqanka sharciga weeye. Bacuhu waxay dhib u leeyihiin deegaanka. Deegaanka haddaynaan ilaalin, wasaaradda deegaanku ay ku howlan tahay oo Marwe Shukri har iyo habeen ay u taagan tahay in dhirbeeris la sameeyo, bacahana laga xaalufiyo dalka. Waayo marka deegaanka aan daryeelno ayay xoolaheenu daryeelmayaan, xoolahanu markay daryeelmayaan nolosheena daryeelmaysa. Noloshu wax isku xidhan waa chainka, waa sidaa silsilada oo kale.
Wafdiga wasiirka ayaa waxay weli wadaan howlaha dardargelinta cashuur bixinta, iyagoona kulamo uu kurgelidda xaaladda shaqo iyo guud ahaanba xaaladda gobolka weli ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Burco.